الحمد لله أنشأ خلقه وبرى، وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. هو سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه ذبيب النمل في الليل إذا سرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، اتقوا الله. Waxyaabaha Ilaahay uu ka doonayo bini aadamka markuu abuuray kadib, Rabbigay wuxuu sheegay khalqigan inuu u abuuray inay isaga caabudaan. Caabudiddii Ilaahay laguma gaari karo ilaa in la ogaado qaabkii loo caabudayay oo la barta maahane. Sa darteed qofka muslimka ah waxaa laga rabaa si islaamnimadiisu macno u yeelato inuu cilmiga sharciga ah barto, si isaga iyo dadka aan muslimka ahayn waxa ay ku kala duwan yihiin ay u soo baxaan. Cilmiga sharciga ah, Qur-aanka haddii aad aragto cilmi la ammaanay si guud, waa cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah waa sababta qofka uu ku garan karo Rabbigay tabaaraka wa tacaala, liannahu suurtagal ma ahan, waxyina ma kugu soo degaayo. Sa darteed waxaa lagaa rabaa inaad adigii raadsato oo cilmigii sharciga ahay barato. Markii aad barato cilmiga sharciga ahaa, waxaa kuu soo xasilaya kow inaad Rabbigaaga barato tabaaraka wa tacaala. Rabbigay waatuu leeyahay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Maxay khashyadaa ku gaareen? Waxay barteen Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cilmiga sharciga ah, Nebigu sala Allahu calayhi wasalama wuu soo koobo, wuxuu ku yidhi: qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay qofka uu khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Cagsigeeda maxay tahay? Qofka Ilaahay uusan khayr la doonin diinkiisa ma fahansiiyo. Allahu lmustacaan. Sidoo kale Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama in cilmigu uu yahay sabab jannada lagu galo, oo Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofka dariiq raaca ee cilmi ku dalbaya sharci ah, qofka dariiq raaca ee cilmi sharciga ku dalbaya, Ilaahay dariiqaa wuxuu ugu sahlaa dariiqii jannada geylahaa, oo sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Dariiqaa cilmigu uu raacaa Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaa oo ugu furaa dariiqii jannada geylahaa. Cilmigu qofka markuu barto noloshiisoo dhan baa hagaagta. Cibaadada ka bilow, qofka cilmiga bartay iyo qofka aan cilmiga baran isku si uma tukadaan, soonka isku si isku wax kama fikir, isku fikir kama haystaan. Cibaadaadka guud ahaan la sameeyo, qofku markuu waxa cilmi u leeyahay iyo marka uusan cilmi u lahayn xataa isku dhadhan maaha. Adigaba baraawey, haddaad Qur-aanka maanta suurad fahanto ama tafsiirka masaajidka suurad qur-aana lagu akhriyo adoo fadhiyey suuraddaa oo dhegaysanayay macnaheedana qabtay, haddii isla suuraddaa salaadii lagu tujiyo ku xigtay tafsiirka haddii lagu tujiyo, salaadaasu kuula mid maahan tii ka horreyday. Sababtuna maxay tahay? Waxaa taqaan wixii la akrinayay iyo waxaad fahamsan tahay kalaamka Rabbigay tabaaraka wa tacaala. Cilmi la barto waxaa ugu sarreeya, ugu qiimo badan towxiidka Ilaahay. Hadduu qaldamo waxa soo haroo dhan wax ma taraan. Hadduu kuu saxmana wax allaale waxa kaloo dhan haddaad samaydo cadaab ma kaaga horeeyaa? Waa hawl kale, waa Rabbigay bay u taallaa. Laakiin waa la hubaa qofka cilmiga towxiidka iska fariisiya ee ku dhinta, macsiyo kaleba ha ku jiro, inay janno Ilaahay u dambaydo. Saa darteed waa cilmi cilmiga ugu muhiimsan. Towxiidku waa cilmiga ugu muhiimsan. Qofku hadduusan baranna ma ilaashan karo, hadduusan baran waxa buriyana ma ilaashan karo. Waxaa la rabaa marka Rabbigay waatuu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Rabbigay inuu yahay laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa asaga mooye. Inaad barato cilmigaa laga hormariyey. Cilmigu waa laba nooc. Cilmina waa cilmi laisugu cudur daaro qofka hadduusan baran, cilmina waa midaan laisugu cudur daarayn. Oo Nebigu sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waatuu xadiidkii Abi Saciid ku lahaa: "Talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim." Cilmigaas fariidada ah oo muslim walba laga rabo waa cilmiga qofka cibaadadiisu la-aantiis aysan ansaxayn. Waa cilmiga qofka cibaadadu la-aantiis aysan ansaxayn. Salaada sida loo tukado, cilmiga tawxiidka ku saabsan kow, salaada sida loo tukado, cibaadaadka kale waajibka kugu ah say u ansaxaan. Qof weyn oo magaalo ku koray ama magaalo ku dhashay oo faatixada qaldaya ma lahan cudurdaar, ma lahan cudurdaar. Qof walbow gadaal isugu laabo waxyaabaha yaryar. Qof weyn oo sida janaabada looga qubaysta aqoon, qof weyn oo qaangaara oo muslina oo 20 sano, 30 sano jira oo haddana sida janaabada looga qubaysta aanan garanayn, ma lihid cudurdaar. Qof weyn oo magaalo ku nool oo shirki ku jira, ma lihid cudurdaar. Cilmigu cilmi lisugu cudurdaaro oo sunanta iyo waxyaabaha sunanta iyo mukamilaadka iyo waa lagugu cudurdaari karaa, laakiin diinkaagu wuxuu ku taagan yahay ma lahan cudurdaar. Inaad barato waajib bay kugu tahay, sida inaad tukato ay waajib kugu tahay. Saa darteed cilmigii markii wax walba lagu xiray, dadkii ehelka u ahaa waxay ka qiimo bateen dadkii aan cilmiga baran. Oo Ilaahay waatuu Qur-aanka ku leeyahay, laba jeer buu Ilaahay wuxuu markhaati gashtay ahlulcilmiga: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa", asaga waa uu qira kow, "waalmalaa'ikatuna" waa qirayn, "wa ululcilmi", ahlulcilmiga Ilaahay markhaati gashtay. Mar kalena: "Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum" iyo "waman cindahu cilmu lkitaab". Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma." Qof og waxa Rabbigay kugu soo dejiyey inuu xaqii yahay ee gartay ee bartay iyo mid indhala oon waxba ka ogeyn miyaa isku mid ah? Maya, isku mid maahan. Rabbigay wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwaan wax aqoon? Saa darteed waxaad maqashaa xadiidkan: "Rawaahu Lbukhaari, rawaahu Muslim", Xasan Albasri baa yidhi, Saciid Ibnul Musayyib. Goormay ahaayeen? Goormay ahaayeen? 1000 sano iyo ka badanaa laga joogaa. Ilaa haddana cilmigii kor buu u qaaday, way joogaan. Maxay sharaf ku yeesheen? Qaarkood salafka laguu sheegayo, qaarkood addoomay ahaayeen, qaarkood waa la xoreeyey, qaarkood indhala jiis ah, fool xun, intaasoo waxbuu isku darsaday. Haddana waxaa lagu leeyahay waa imaamkii magaalo hebel. Imaamkii addoonna waa ahaa, ku darso. Markaasaa waxaa lagu leeyahay imaamkii magaalo hebel waayo. Maxaa kor yeelay? Maxaa kor yeelay? Cilmiga. Cilmigu kor buu u qaadaa saaxiibkiisa. Nebiguna waa tuu lahaa xadiidkii mansalakay ku jirtaaye: caalimka waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya cirka iyo dhulka waxa jooga, xataa kuwa badda, xayawaanaadka badda ku jira caalimkay u dembi dhaaf weydiiyaan oo Ilaahu u dembi dhaaf ayay dhahaan. Sidoo kale nebigu wuxuu ku daray caalimka diinka yaqaana iyo caabidka cibaadaysta. Maahan mid caamiyahoon cibaadaysan maaha. Caabid cilmi ma lahan, laakiin waa nin cibaado badan, waa uu cibaadaystaa. Iyo ninka caalimka ah farqiga udhexeeya, nebigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, farqiga udhexeeya dayaxu markuu 15, 14 dayaxu markuu yuu buuxsamo iyo xidigaha yaryarka ah, farqigaa weyn ee udhexeeya ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay. Waxyaabaha kutusaya qiimaha cilmiga uu leeyahay waa halka shay ee Qur-aanka ku jira ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku yidhi: ziyaado ka dalab oo Ilaahu ii ziyaadi dheh, waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Ducadii nebigana waxaa ka mid ahaa: "Allaahumma inii as'aluka cilman naafica." Lidalik, muslimow, diinkaaga baro, diinkaaga baro. Jahligu wuu faafay, waxyaaba aad aada u baciidsanaydid oo asaasiyaadka Islaamka ah baa dad muslim ah Oo muslim ah oo baadiyana aan joogin oo magaalo jooga ayay jaahil ka yihiin. Waa wax aada looga xumaado. Cilmigu xataa adiga haddaadan baranayn, waalidka adiga haddaadan baranayn, ilmahaaga kula dadaal inay cilmiga bartaan. Adduunuu kugu anfaci, adduunku kugu anfaca oo cilmiguu yaqaano isagaad uga baxsan. Aakhira haddaad ka hormartana, Nebigu sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama waatuu lahaa: qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex, aw waladin saalixin yadcuu lah. Haddaadan diinka barin oodan diinka ku tarbiyayn iyo xalaqaadka cilmiga ah, xaguu ka keenayaa salaaxa uu kuugu ducaynayo? Waa ma jirayo. Saluu wasalimuu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik waancim cala cabdika warasuulika Muxamed bni Cabdillah. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر اللهم عبادك. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود المعتدين، فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا، اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.